Yaman, Xuutiyiinta iyo hataa Al-Shabaab iyo kuwa kale ee ISIS la yidhaahdo. Marka dee waxaasoo dhan marka laisku diro, geesku xaalad adag buu marayaa runtii.
Waxaan rabaa hadal yar baan u malaynaya inaan maqlay inaad tahday inaan Soomaalidu way nagu soo duushay haddaan nahay Soomaalida Etoobiya. Miyaa tidhahdaa hadalkaas hadda iminka?
Xaggee hadda?
Soomaalida may nagu soo duushaa tidhahda dagaalkii 77-kii waxaa miyay ka soo horjeedaa horta inaad saxaan rabaa taas.
Maya. Maya, taa kama wadin, laakiin taa lafteeda anigu dee shaksi ahaan waaba aaminsanahayba waagii.
Maxaad aaminsan tahay? Noo caddee.
Tii waagii dagaalkii 77 hadday tahay su-aashaadu.
Haa.
Aniga horta waagaa arday yar baan ahaa, laakiin markaa weyaba marka aan siyaasadda aan dareenka siyaasadeed iyo shucuurka waddaniga ay soo galay. Marka annagu waxaan u arkaynay dal dal ku duulay, dhibaato adagna way naga soo gaadhay, waayo United Nationka waad la socotaan, Etoobiya waa Ogaadenya ama deegaanka Soomaalida waxay ka tirsan tahay Etoobiya, waana la ogyahay taariikhda, looma baahna say kaga tirsan tahay.
Waxaa iminka leedahay, madaxweyne, dagaalkii 77-ka ahaa mid khaldan buu ahaa.
Anigu aniga aragtidayda wey.
Adigoo Etoobiyaana miyaad leedahay Soomaaliya waad ka soo horjeeday?
Waxaana ku salaynhayaa khalad buu ahaa. Waxaa weeye international lawga ayuu ka soo horjeeday, dal dal ku duulay yay ahayd. Annagu markaa ayada ah dad waxaa jiray, jabhad baa jirtay. Jabhaddii intii laga dhigay paralyze ayaa lagu soo duulay Etoobiya, taas oo keentay marka haddii ay dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliya haddii ayna geli lahayn Ogaadenya, ayna ku soo duulin, waxaan aaminsanahay in ay waktigaas ayadaa jabhaddii iyo taakulaynteedii iyo iyada haddii loo dayn lahaa, maanta dee sidii kaley ahaan lahayd baan ka wadaa aniga, waa annaga aragtida annaga.
Adigu waxaa ka wadaa haddii jabhad ay deegaan ka soo jeedeen dagaalka loo dayn lahaa, way ka duwanaan lahayd xaaladda, oo in dagaalkaa waktigaa Etoobiya lagu qaado waad ogoleed, oo jabhad wadani xoreynta Ogaadeen iyo kaleeto sida ONLF inay dagaalkaas ku jirto waad ogashahay, waad ogoleed.
Waa sidaan kuu sheegay, haddii la taakuleeyaan ku odhay oo waxa resourceska ay dowladda haysay hadday dhab ka ahayd, dowlad dowlad ku duushay baa caalamka oo dhan u arkaa. Hataa Sofiyetkii oo Soomaaliya ay markaas ay saaxiibaha ahaayeen intay isku dhaceen xataa wuxuu u wareegay dhinaca Etoobiya. Marka dowladdii waktigaa jirtay, madaxweyne Siyaad Barre Allaha u naxariista ee khalad siyaasadeed bay gashay baan isleeyahay, oo maanta waagaas Soviet Unionkii oo ay intay isku dhaceen xagga Etoobiya u guuray, way garan waayeen in ay xaaladda intay ka fiirsadaan Westernkan oo ay ka soo horjeedaan arrintan duulimaadka iyo dhammaan caalamka oo dhanba. Marka arrintaa iyada arrin khalad bay ahayd, annagana dhib bay noo geysatay.
Arrintaa waa disagreement, marka xaggaasaan ku joojinayaa because meel kale ayay hadda noo dhaqaajisay, laakiin waan gartay mowqifkaaga, waxaad u socotay dhinacaas iyo prime ministerka Ethiopia maanta wiigii lasoo dhaafay wuxuu yidhaahday gaaskii Ogaadenya waa 2 bilood gudihiisa ayaa lagu soo saaraya. Arrinta gaaska markaad madaxweynaha ahayd maxaad ka ogeyd, maxaad hadda ka og tahay?
Niyow, arrinta gaaska horta waa arrin iska cakiran. Anigu mararka qaarkood waxyaala dhab ahoo ama rasmi ha noqoto ama sax ha noqote way igu adag tahay haddaan idhaahdo waa sida. Marar badan baa waad la socotay aniga waagaanagii dee dagaal baaba jiray oo xarbi ehli inuu jiray waad xasuusan tahay. Marar badan baa hadda 8 sano ka hor dowladdii hadda deegaanka hadda ka talisa tii ka horreysay mar baa la yidhi waxbaa la soo saaray, haddana kambanigii dowladda Etoobiya waa isku dhaceen, haddana waa tegay, haddana waa la soo celiyey.
Marka anigu arrintaa ayada haddana ku tiri kuteennahoodaas aniga wax rasmi ah ilaa hadda oon dadka la wadaagi karo ma jiraan. Waxaa weeye haddana waxaa la leeyahay
No, prime ministerka Etoobiya ayaa yidhi hadalkan.
Hadduu yidhi dee waynu arki doonaa. Intaa inaan kaga gudbaa fiican. Waxaa weeye hadda waa la soo saarahayaa oo warshad ma aragtay ayaa waxaa laga dhisayaa warshad, maxaa la yidhaahdaa, beerahan dawada beeraha ayaa halkaa laga dhisahayaa. Arrintaa way socotaa, laakiin anigu ma xaqiijin karo ilaa aan aragno. Sidaa weeye, sidaa weeye, marnaba arrintaa ayadaa dadku iga sugi maayaan.
Waayahay, adiga adigoo madaxweynihii hore ah
Waa waayo taariikh baan u leenahay in sidaa la yidhaahdo.
Iyo maamulka deegaanka intaba arrintan kama hadlayaan. Marka hal taas laftirkeeda ayaa cillad kalaa. Marka waan ka gudbaynaa, madaxweyne. Waxaan rabaa in aan kuweydiiyo waqt markaad xildhibaan, markii aad madaxweynaha deegaanka ahayd, kuraas baa ka maqnayd deegaanka Soomaalida dhinaca mataqaanaa baarlamaanka federaalka, ilaa haddana way ka maqan yihiin muddo 20 sano kadib ah. Kuraastaas maxaad uga daba tegi weyday markaad joogto u soo saari weysay? Iminkase ilaa hadda in aanan kuraastaa lahaynin, say kula muuqataa arrintaas?
Arrintaa waa arrin jirtay. Annagu markii aan maamulka deegaanka intaan gallay doorashooyin aan ku soo guulaysanay oon kursiga dowladda deegaanka ku fadhiisannay, oo arrintaas waxay ahayd markii aan dowladda federaalka iyo komishinka doorashooyinka arrintaa waan soo jeeda. Waxay ahayd 2006-dii, annagu 2005-tii bay ahayd meesha aan doorashooyinka inta. Marka haddii waad garanaysaa, annagu marka waxaan ka wada hadalnay, annagaa soo jeedinay waagii hore ee baarlamaanka Etoobiya ka taliya representativeka la yidhaahdo iyo ka kalete ee Federation Councilka la yidhaahdo, labadaba markii ay qoomiyadaha Etoobiya galeen doorashooyinkii, annaga halka annaga waad la socotaa dib buu u dhacay. Waqti dambe 3 bilood markii la wada dhameeyey processkii oo dowladihii kale oo dhan ee gobollada dhammaan ay soo wada baxeen baa markaa waxaa nagu dhacday waa la qaybsaday. Markii la qaybsaday annagu mar dambaan gallay. Arrintaa ayadaa way jirtaa, waa lisla qartay. Annaga hadalka markaan soo dhignay xisbigii iyo xukuumaddii federaalka markaa jirtay iyo dhinac xaggan komishinka doorashooyinka markaan wada hadalnay, waxaa nalala qaatay arrintanu inay tahay sheegashada dowladda deegaanka Soomaalida in ay sax tahay oo runtii ay arrintu cad tahay. Annagu maanta waxaan u malayn 23 haddaanan khaldanayn yaa wakiilo nooga ah dowladda federaalka ama baarlamaanka federaalka ah haddaanan khaldanayn. Laakiin waxay ahayd ugu yaraan 33 meelahaas in aan ku yeelanay ahayd. Marka arrinta ayadaa principally waad sax baa tihiin arrintaa ma, laakiin marka dambe ee doorashooyinka loo diyaar garoobahayo ayaa arrintaa in hay-adaha ay khusayso dowladda federaalka iyo dhammaan yaa laga wada hadli doonaa arrintaas xalkeeda si loo gaadhi lahaa ayaa aniga halkaasaa iigu dambaysay. Haddee meeshu waxay ahayd meel kolba intii la tago waad la socotaa, taan overkaa iska badan. Anna waa ka dhaqaaqay, hadhcad baan ka dhaqaaqay. Marka haddee intii iga dambaysay anigu runtii ma qiri karo ilaa maxbaa laga qabtay, ma wada hadallaa jira. Dowladdii hadda, dowladdan hadda deegaanka maamusha ka horreysay laga bilaabo ilaa hadda, anigu arrintaa dadka xog kama siin karo, laakiin Waagii sidaan isla qaadanay un baan kuu sheegayaa, waayo waxaa markaa lasoo yar qaaday.
Laakiin dee Waxyaabo badan waxaan ku aragnay adigoo waxyaabo badan, doodo badan bannaanka soo dhigaya, waxyaabo badan madaxweynaha ku dhaliilaya. Arrinta sayidkan maqlaynay, tan maxaad ugu dhaliili weysay madaxdan oo iyo maamulka?
Tee hadda?
Tan ku saabsan xildhibaanada maxaad uga hadli weysay?
May, haddee arrintaas waa arrin annagoo dhan noo wada taallo weeye. Waaba laga aamusayba. Anigu hadda xogta ayada haddaan idhaahdo dowladdii hore iyo dowladdanba meel ay arrintaa maraysa kama warramo. Waxaa waagii saan kuu sheegay, waxaa laisla qirtay arrinka in uu jiro oo annaga cabashadanada ay jirto, oo weliba dowladaha qaarkood, Benishangul oo kale, in wax in laga soo celinayo xaggan Tigray adigu iyo meelo kale, hadda meesha kale ma xusuusni, oo laleeyahay waxay qaateen wix aan ayaga ayna u heli karin, qayb ayay qaateen baa jirtay arrimaha. Marka Tigray iyo Benishangul waa la tilmaamay, meelihii kale ma hadda ma xusuusni.
Waaya.
Marka arrintaa haddii anigu halkaasaa iigu dambeysay.
Waxba waa arrintaas adigana waan weydiinaynaa, madaxda deegaankana waan weydiinaynaa, madaxweyne Mustafana insha Allah mar dhow waan wareysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. So isagana toos baan u weydiin doonaa arrintan, idigoona wayna daawanayaan. Waxaan rabaa inaan arrin yaro oo aad ka hadashay oo page-kaaga soo dhigtay oo ku saabsanayd Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo taaladiisa meesha laga qaadayo, kadibna aad warbixin kaleeta soo dhigtay. Maxaa isbedelay? Markii horeeto arrintan intaadan soo dhigin page-ka ma la hadashay maamulka oo ma weydiisay sababta loo taalada loo move garaynayo? Haddana wada hadallana adiga iyo madaxweynaha way idin dhex mareen baan maqlaynaa. Maxaa isbedelay?
Arrinta waa su-aal fiican. Marka hore haddaan ka bilaabno, annaga waxaan uun ka maqalay miidiyaha ama baraha bulshada un baan aragnay maalin uun dee laleeyahay waxaa la qaadahayaa taaladii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Ilaahay raalli ha ka noqdee, Ilaahay hana u naxariistee, yaa meeshii laga qaadaya si uun dee aan officially ahayn oo baraha bulshada lala ordayo. Runtii aniga keligay ma aha, shakhsi ahaan waan naxay. Dhammaan dee inta heer DDS iyo dee Soomaalida kaleba, waayo sayidku Soomaalida Geeska Afrika oo dhan yuu u dagaalamahayey oo isticmaarkii la dagaalamahayey. Waa dee astaanta heer DDS iyo dhammaan Soomaalidaba. Yurubiyankii buu la dagaalamay, Manilik buu la dagaalamay. Marka haddee taariikhda hadda dadkoo dhan way ka dheragsan yihiin. Anigu markaasaan idhi ma ahayn wax ama dhaliil kale ma ahayna, waxaa loo baahnaa in si officially ah loo soo dhigo oo dhammaan dadka indheergaratada iyo odayaasha iyo xisbiga iyo madaxweynaha iyo madaxtooyada markaa la yidhaahdo duruufaha jira intii la sharxo, qaabkii waxoo dhan markii dee la kaleergareeyo oo day dadka waad la socotaa maanta. Waxaa weeye markii baraha bulshada la arko waa la wada qayliye. Marka waxaa loo baahan yahay dacaayadan iyo rumorskan oo dhan intayna bilaabanin, anigu waa aragtidayda in qaabkaas loo soo dhigo oo iyadoo dhammaan dadku wada xogta wada hayaan qaabkaa loo wajaha ayaan anigu soo jeediyey. Markii dambena madaxtooyada ayaan isla xidhiidhnay. Markaan isla xidhiidhnay oo aniga ila soo xidhiidhay, waan ka doodnay. Waxaa naloo sharxay arrintanu inay tahay oo dhammaanteenba in ay inaad wada taabanayso. Marka xaaladda markii naloo sharxay, waxay noqotay in meesha hadda uu yaallo ama taalladu taallo meel kale oo ka wanaagsan. Hadda taalladii keligeed baa taallo, laakiin package ama museum wax la yidhaahdo Ayaa la diyaarinayaa qalabka teknolojiyada oo taariikhdii sayidkii, dagaaladii uu halgankii uu soo galay, gabayadiisii, sooyaalkii fanka iyo gabayada iyo dhammaan dee gabayadoo dhanna dee waxayba dee runtii ku saabsanaayeenba dagaalkii iyo halgankay ku saabsanaayeen dowladdii Daraawiishtii Geeska Afrika ka jirtay ahayd. Marka intaasoo dhan si maqal iyo muuqaal loogu daawado meel loogu talagalaa jirta. Markaas anigu dee waan ku qancay, waayo madaxda dowladda deegaanka Soomaalida arrintaa way ku jirtay, haddana tii baan ku qanacnay. Marar badanna madaxweynaha inaad hadday la socotaan baan rajaynayaa, ilaa shan ilaa lix kor ayuu ka hadlay. Sidaa aan u soo dhigay buu u qurxiyey. Marka haddee yaanan ka hordegine.
Laakiin waxba kama qabo, mudane, arrintaas. Haddii aad u fiirsatid taalooyinka intooda badan meeshay ku yaallaan, meelo muhiimay ku yaallaan, lama taabto. Tan ku taalla ma taqaannaa Mililigtiisa ilaa hadda lama taabanin oo meeshoodii bay taallaa. Markii la isku dayey in la taabto, Amxaaras ay uga dhidhido, waa la arkay. Adduun weynaha marka meel taalo laga qaadayo oo la leeyahay museum baa la geynayaa, dadka intiisa badan waxay u qaataan wax ka duwan wixii hore, oo waxay u qaataan meel waxa laysku haysta inay tahay. Sayidka taariikhdiisa mid laysku haysta miyaa? Maxaa keenay in museum la geeyo?
Wallaahi wa anigu kollaba waa propaganda. Dadkaas qaar baa u turjumay in ay meel kale farta laga wado, laakiin anigu u malayn maayo oo arrintaas hadda Etoobiya kama jirto in la yidhaahdo haddaad tihiin qoomiyad hebel taalladaa halkaa idiin taalla halkaa ka qaada. Anigu ma aaminsana inay jirtana u malayn mahayo. Tanna madaxweynuhu waa ka hadlay, anigu mar baan ka wada hadalay madaxtooyada.
Ya waxay dhaheen maamulku waxay dhaheen safetyga iyo waxaas ayay ku xiran tahay iyo sawirada meesha lagu qaadqaadayo, so saas aawadeed baan rabnaa meel yaroo safe inaan geyno. That's waxay dhaheen, laakiin aniga dareenka shacabka iyo say u fikirayaan ba ayaan ku weydiinaya aan.
Marka anigu waxaan ku soo gebagabayn lahaa, annagu qaabka hadda loo soo dhigay horta waa qaab haddii meesha aan sheegayna la geeyo waa meeshan hadda jirtay ka fiican tahay. Meeshu waa cidhiidhi, waa meel dhib badan. Midda kale waa taaladii oo keligeeda. Marka packagekan iyo meesha loogu talagalay markii la dhigo oo qalabkii maqalka iyo muuqaalka lahaa la dhigo, taariikhda dadka soo siyaaranayo, gabayadii dagaalka iyo halgankii iyo wixii iyo qoraaladii, markii qaabka processkan hadda bilowday ee dowladdu go'aansatay markii la soo gabagabeeyo, waxaan isleenahay waa mid kaba sii wanaagsan sida ay tahay bay ka sii wanaagsan tahay. Marka adinka haddaad tihiin bahda Dhab TV, marka ayada ee la furahayo waxaan jecel lahay in hadda saa sida loo soo dhigay inaad ka soo qayb gashaan oo furitaanka waqtigaas.
TV-ga. Waa sax weeye. Aan meeyarka iyo maamulka iyo si ay u go'aansadeen iyo fadeexadda ka dhacday oo dhan waxaan rabnaa inaan kula xisaabtanno maamulka Jigjiga, because waxay u egtahay wax daba ka keena arrintan. Laakiin aan ka gudubno. Adiga madaxweyne Mustafa maxaa idin dhex maray ayaamahan iyo madaxweyneyaashii kale? Maxaad ku heshiiseen?
Sidaad ogsoon tihiin, ama aniga aan noqdo ama madaxweynayaashii hore wa ha noqdaano, annagu saamiley baan nahay.
Sax.
Aniga nin aniga yidhi dad iska reebiye, anigu waxaan ahaa madaxweynihii waktigii ugu adkaa ugu cakiraa dagaalka ehliga ah oo socday, ninkii soo maamulay wixii nagu dhacay ee dhib ama dadkeenna soo gaadhay dhinac walba, xarbi ehli ahaa baan ku idhi. Marka waktigaas ninkii soo maamulay baa ahaa, anigana wax igu dhaceen, dhammaan shacabkeenna dhibaato soo gaadhay. Marka mucaarad ma nihin annagu, anigu mucaarad ma ihi, siyaasi horaan ahay oo saamiley ah day hata oo arrinta mar walba qadiyadaha deegaanka inaan ka hadallo oo sida ay ku wanaagsan tahay iyo sida kale een ay ku wanaagsanayn aan madaxda dalka xukunta deegaanka kala tashanno. Wixii wanaagsanna waxaana inoo roon horumarkeenna, nabadeenna, wadajirkeenna ayaan annagu diyaar u nahay. Ama xisbi nin shaksi ahoo xisbi ku jira oo mucaarad lama ihi, ama nin dee keligii ahoo siyaasi ahoo asagu in kursigaa asaga ah ku jeeda ma ihi. Marka waxaa weeye un saamiley baan ahay. Madaxweynaha waa kulannay, qadiyado badan baan isla soo qaadnay oo runtii ugu horeyso qadiyadda nabadda. Nabad haddayna jirin horumar ma jiraayo. Maantana alxamdulilaahi markaan xaaladda Etoobiya ka jirta deegaanada kale waad la socotaan, dadku wuu ogyahay. Markii nala barbar dhigo waxaan nahay deegaan degan oo dhammaan dhowrka iyo 90-ka degmo iyo 11-ka zone waan degannahay. Qofku meeshuu rabuu tegi asagoo nabada. Jijigadan waxaad arkaysaa ilaa 11-ka habeennimo PM dadka oo si caadi ah u socdo. Marka arrintaas waan ka wada hadalnay in laakiin aan ku naallo juqraafiga aan ku naallo in ay tahay meel khatar ah oo aan Soomaaliya oo 7 dowlad goboleed ay ka jirto, laga soo bilaabo Jubbaland, galbeed, Koonfur Galbeed, Shabeelle,
Sax.
Shabeelle, Galmudug, Puntland, SSC, Somaliland, intaasoo dhan baan la nahay. Marka Soomaaliyana dhowr iyo 30 sano ii kaadi ha iga goynine.
Marka nabadaad nabadda iyo waxaad ka hadashay. Haye.
Soomaaliyana dhowr iyo 30 sano ayay ku jirtaa dagaal niman argagixiso ah ay ku soo qaadeen oo dalkii burburiyeen. Annagana dhibka ayaga haysta ayaa annaga laftaannadana haysta, annaga iyo Kenya iyo Geeska Africa oo dhanba. Marka arrintaas ayada ah waxaa weeye madaxweynaha nabadda oo ka wada hadalnay iyo xuduudyada si loo sugi lahaa iyo dhammaan xagga horumarkana.
Waan gartay.
Asaguna wuu qirsan yahay inaan saamileynahay oo talooyinka mararka qaarkood in aan soo gudbinno oon ka wada hadallo, wixii wanaagsanna wada qaadanno, wixii aan wanaagsanan. Marka arrinta ayada sidaa in loo fahmo ayaan jeclahay.
Waan gartay. Waxaad tidhaahday waxaan nahay saamiley. Waxaad kaloo ka hadashay dagaalkii sokeeye ee ugu xumaa inaa adiga ku dhaawac ku noqotay. Dadka qaarkiis rooti bay kugu xasuustaan. Arrinta rootiga haddaad waad kolley waad garanaysaa, laakiin meesha aan rabay inaan kaala hadlo mudane waxa weeye madaxweynaha deegaanka Soomaalida muddo 7 sano ayuu xukunka hayay. Inta badan waxa weeye mucaarad baad isku ahaydeen, ama diid ama ha diidin. Seed u qiimeynaysa 7dii sano oo xukunka hayay madaxweynaha?
Horta intaanan arrintaa ka jawaabin, arrinta rootiga aan ka jawaabo. Qolyihii horta mar walba waa walaaladeena. Adiga laftaada ayagaad ku jirtay horta markaa.
Welina waa ku jiraa, ha iga reebin.
Waxaa weeye hadalka la yidhaahdo day ayay fasiran jireen oo nafis siyaasadeed bay ka dhigan jireen waqtigaa. Marka markaan anigu rootiga leeyahay waa arrintii hadda aan ka hadleeyay xagga nabadda. Nabaddu waxay keentaa dadku horumar inay gaadhaan tii ay ahayd bay ku yay ku qutantaa horta. Marka dee waa
Tan way kaa qorantay, waxba ha isdifaacay, tan way kaa qorantay ta rootiga.
marka Taasu dacaayadiinii horey ahayd oo hadalkaygii nabadda aan u soo noqonno, ONLF nabadda ha ku soo noqoto. Dalka wuxuu u baahan yahay horumar, nabad, sidaas unbaan ku gaari karaa. Taasay ahayd. Marka dee taasoo saasaan usoo dhigay dacaayaddu ayadu dee mar walbaba waa la fasiri. Anigu waxaasoo kale ooma joogsadaba.
Maya.
Marka dhinacan kale Annagu horta mucaarad, madaxweynaha mucaarad kuma aanaan noqonin weligaanaba. Waa sidii hadda aan sheegayna, anigu waaban kuu sheegayba, nin aniga yidhi dad iska reeb baa la yidhi. Siyaasi hore ayaan ahay.
Haye.
Saamileyna waan nahay baan
Waan gartay. Seed u qiimeyn lahayd madaxweynaha?
Ii kaadi, odhahdeeda anaa soo dhigahaye.
Haye.
Marka saamileydii oon nahay ayay hadallada mucaaradnimo oon ku jirin qadliyo aan tilmaannay way jireen. Marnaba iskama aanaan soo horjeesanin. Dadku ra'yigu wuu kala duwanaan karaa, arrimaha kala duwan bay ahayd waxaan ka hadalnay ee inaan mucaarad nahay marnaba ma aanaan sheegin, haddana ma nihin. Kursigaana annagu hadda ooma jeedno. Marka waxaa weeye uun annaga contributionka annaga in dowladda joogta hadda madaxweyne Mustafa uu madaxda ka yahay in aan dhegta la qabanno, annaguna ka qayb gallo dhibaatooyinka jira, wixii dhibaatooyinoo jira la xalliyo, la wada xalliyo, midnimada dadka inaan isu keenno, wadajir, gacmo wadajir ayay wax ku wada gooyaan. Dhammaanteen shacabka la mideeyo, odayaashii, indheergaratadii, aqoon-yahankii, dowladdii, markaan annagoo dhan aan gacanta isqabsanno ayaa day dowladda hadda jirto ayaa xataa dowladda federaalka ay aad u ixtiraami xooggooda siyaasadeed iyo taageerada dadka marka aad haysato ayaa korna lagaa qiimeyn, oo qoomiyadaha kale iyo dowladda goboleedka Itoobiya ka jiro markay arkaan innagu inaan isku duumanahay dowladda federaalka, codkeennana kor buu u kacayaa. Tiirarka u waaweyn ee Itoobiya yaan hadda waa nahay, yaan sii noqon karaa. Marka anigu mar walba war nabad inaan ka wada shaqayno, wadajirka ka wada shaqayno, arrintaasaan u taagannahay. Madaxweynuhuna wuu qirtay oo wuxuu yidhi saamiley baa tihiin. Arrintaana waxaan rajaynayaa sanadadan soo socoto, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, ama bilaha soo socoto, in mar walbaba aan la wada tashan doono, annagana fikirka annaga wixii aan geysan karna aan garab istaagno dowladda deegaanka Soomaaliya. Intaasaan ka dhihi lahaa.
Waaya, seed u qiimeyn lahayd shaqada madaxweynaha uu qabtay 7dii sano ee lasoo dhaafay?
Wallaahi dee waxaad og tahay runtii markii la qiimeeyo horta waa naga nasiib fiican yihiin dowladda hadda, dowladda deegaanka Soomaalida 7 sano iyo weliba waxaan u malaynayaa inay jirto. War may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Waxaa weeye waa naga nasiib fiican yihiin. Waktigii aan soo maray wakti adag buu ahaa, wakti nabad ay jirto, hadday tahay shacab, hadday madax tahay, hadday degmo tahay, hadday qabaley tahay, nin walba halkuu joogo nabad buu ku seexdaa, waanan ku faanaynaa arrintaa ayada ah. Waxaa weeye fursad wanaagsan oo la helay oo weliba noo suurtogelinhaya intii garabka laysqabsado in horumarka lasii laban laabo inta awooddeenna ay dhan tahay. Marka waxaan isleeyahay dee shaqooyin fiican baa la qabtay baan isleeyahay. Markaan saa leeyahay, macnaha dhibaatooyin dhaqaale ama dhibaatooyin xagga biyaha, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, waa it is usual in ay dhibaatooyinkaas sii socon doonaan. Marka waxaa weeye laakiin waxyaalo badan oo muuqdo ayaa la qabtay. Waxaan rajaynayaa in ay haddana kolba in maalin dhoweyd waxaan siyaartay hosbitaalkan waagii hore anaa dhagax dhigay ama dowladdaanadii hore dhagax dhigtay. Maalin dhoweyd markaan siyaartay aad baan runtii oola dhacay. Waan arkay inta waa haddii dee aad akhrisay meelaha iyo qaybaha dadku u baahan yihiin, ee hadday tahay laboratorygii, hadday tahay cylinderkan ama gaaskan dadka lagu shubo, meesha kidneyga ama lagu daw ha, hadday tahay biyo treatmentiga xagga biyaha. Hadda waxaa la wadaa in Gaaskan waxaa lagu soo gaday ayaan dhoweyd warshadii lafteeda 27 milyan oo US dollar. Bal adigu eeg halkaas, waaba baajeed idil oo sanadala. Marka waxay gelaysaa markii la hadda lasoo gebagabeeyo waardhi walba ama qol walba oo bukaan jiif ah in gaaskaas ayna oo maanta runtii ay arrin weyn inay tahay. Waxaa la wadaa collegekiibaa hadda dhammaanaya iyo meeshii ay dhalinyarada ama ardada seexan lahaayeen. Markaan si guud u arrimo lagu farxa ayaa jira runtii.
Waayahay, nabaddan waxaa keenay ONLF. Dowlad deegaankuna nasiib bay u yeelatay inay la kulanto heshiiskii Etoobiya iyo ONLF ay galeen. Laakiin hadda waqtigan xaadirka nabad colaadii ONLFta nabad way dhacday, laakiin weli deegaanka colaad baa ka jirta. Colaad oo degenaansho ma jirto nabadeed. Waxaa jirta grubyo ONLFta ka mid tahay, uu ka mid yahay guddoomiye Maade iyo qaybta Jooxa oo ilaa hadda dibadda joogta. Arrinta nabadda iyo isku soo dhowaanshaha mucaaradka iyo dowladda deegaanka, arrintaas maad ka shaqayseen, mana ka wada hadasheen madaxweynaha?
Hadda annagu arrintaa iyadaa waa laga soo shaqeeyey, inkastoo dhan anigu markaa ku jirin dhowr sano. Marar badan baa labada xisbiga PP iyo ONLF in intay wada hadlaan, waayo gacmo wada jir ayay wax ku keenaan baan nidhi oo guul lagu gaadhaa. Marar badan oo odayaal ay dhex galeen baa jirtay, laakiin wax kastaba hadda waxaa weeye dee ONLFtii dhexdeeda ayagii baaba sii kala go'ay. Marka anigu arrinta ONLF inaan gudaha usii gala ma doonayo, laakiin waxaa runtii wanaagsanayd oon anigu waxaan leeyahay oon ONLF oo midowdo ayaa loo baahan yahay baan aaminsanahay. Ayaantii hore qoladan hadda shirka qabanayso ayaa la yaa ayagu dhinac ahaa, qoladan kalentana maanta. Marka dee kolba waa isdabamar. Anigu natiijada ummaddan waa ummad soo rafaaday, dhib badan soo maray. Waxaan leenahay annagu waxaa weeye, war ONLF way soo halgantay, wax badan bay soo qabatay. Haddii la eego qadiyadan caalamka oo dhan bay ka dhaadhicisay, haddii qaab media, qaab diblomaasi, qaab aqoonsi, si guud bay u soo halgantay. Annaguna waan ictiraafsannahay oo inkastoo isku dhacnay.
Waxaan rabaa inaan ka baxo, laakiin hal su'aal baan rabaa inaan kaga baxo subjectigan. Waxaan doonayaa inaan Jubbaland iyo Puntland ka hadlo iyo Prime Minister Xamza, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ONLF dagaalkii ay kugula jirtay markii ay dagaalamaysay xaq miyuu ahaa?
Dee urur ONLF urur jiray buu ahaa oo annaga 80 iyo 1984 baa la aasaasay.
Maya, markii adig kula dagaalamaysay xaq miyuu ahaa? Ay isku
Haddii annagu waxaan u arkaynay in ayna wanaagsanayn, laakiin waxaa jirtay nidaamkii markaa jiray. Aniga markaan kursiga ku fadhiistay day hadda dowladda iyo ra'iisul wasaaraha waan wada hadalay. Warqad buu soo qoray uu leeyahay, annagu waxaan samaynay qorshihii nabadda iyo kii horumarinta. Marka waxaan rabaa baan idhi anigu inaan ONLF dagaalkeeda lasoo gebagabeeyo oon u jeesano, maadaama aan ahayn gobol dhibaatooyin badan soo gaadhay, arrintaa dhinaciinna in aad naga caawisaan oo dowladda federaalka ah ay arrintaa ay xoogga saartaan ku idhi. Warqad buu ra'iisul wasaaraha soo qoray uu leeyahay ONLF waa diyaar baan u nahay. Warqadiibaa aniga koobigeedii la iisoo fakisgareeyey oo ay leedahay dhowr meelood baan ku shiraynaa. Marka waan xusuusnahay kolloba Khartuum iyo Cairo iyo Nairobi midkay doortaan dayhad. Marka annaga markaas hami fiican baa i galay, wixii baa lasoo gebagabayn. Alleelahay maanta Adinkoo dhan gacmaha intaad isqabsataan ayaad maanta keenaysaa natiijo xagga horumarinta. Laakiin waan ka xumahay arrintii aniga xagga dowladdaas federaalka ee markaa jirtayna waan ku eedaynaya, oo waktigii markaan nidhi ONLF meelaha lagula hadlo lama fulinin arrintii, lama fulinin. Innagu odayaal baan diray, saddexda meelood u diray, laakiin waxaan isleeyahay dhankooda ayaa ka baxay arrintaa aan sheegahayo. Marnaba ciidan baa meesha haystay ooba waddanka oo dhanba gacanta ku hayay. Marka anigu waxay markii dambe aan xaqiiqsaday oo arkay in ay ka cagajiidahayaan dagaalkan xal military inaan lagu dhamayn karin, ayna doonaynina xal military ku dhameeyaan bay go'aansadeen. Markaana waa wax annaga gacantaannada ka baxsan bay noqonay, macalse annagu laba dhaxa laba daran mid doonay noqotay. Marka arrintaas ayadaan ku eedaynhayaa. Marka arrintaa ayadaana waxaan rajaynhayaa dee in ay dadku sidaa aan usoo dhigay inay tahay.
Maya, laakiin dee aan usoo Noqdo su-aashii, xaq ma ahayd ONLF inay dagaalka gasho, ay adiga kula dagaalanto, ku dhaawacdo, oo deegaankana aad ay xabaddaas ay sii olosho?
Annaga inay nala dagaalamaan walaalahood baan nahay. Markay meel dumiyaan ama kililada kale meel kama duminayaan, waa annagii un, waa qoyskoodii un.
Soo adiga cadowga umaadan adeegaynin.
Haddii iskuul la dumiyo, marka xaq ma ahayn ba taasu, xaq ma ahayne. Waxay ahayd
Adiga soo cadowga umaadan adeegaynin marka?
Ya?
Cadowga soo umaadan adeegaynin marka?
Maya, cadow weligay ooma adeegin. Cadowgaad sheegaysa waaba kuwa aniga idilay een ayaga dartood isku dilay bay ahaydba, waana ka hadlay, marar badan baan ka hadlay.
Waaya, haddaba intaasaan kaaga ekeenaya xagga. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waad u jeeday siyaasadda geeska say tahay. Waxaa maalin dhaweeta aan waraysanay wasiirkii warfaafinta ee Puntland. Wuxuu horta waraysigaas ma daawatay marka ugu horeysa intaanan su-aasha ku weydiinin?
Waraysiga waan daawaday, waan daawaday, waan daawaday.
Sax. Haddaad waraysigaa daawatay, madaxweyne Prime Minister Xamse ayuu shakhsiyadiisii taageereynayey, jinsiyadiisii ayuu wax ka sheegay. Uu yidhaahday mataqaanaa, xitaa wuxuu yidhi qabiilka Ogaadeenka waa la galaa. Maanta baarlamaankii, shalay baarlamaankii waxaa qabsaday kii Puntland. Horta arrintaas siyaasiyan seed u aragtaa?
Horta arrintan waa haddii kollaba aniga shaksi ahaan waxay igu tahay waa arrin uguba ayaan dhihi lahaa, waayo maba maqalba nin dowlad masila oo dowladdii Jubbaland ee Jubbaland miyaan idhaa, xaggan baan u ordaniyo.
Puntland.
Puntland aan dhehe, dowladdii Puntland nin afhayeenkeedii idil ahaa oo maanta wax aan loo joogin, oo haddii la eego look, haddii la eego shaksi ahaan markaan u eegno siyaasaddii iyo dhaqankii baa la kala soocin. Marka arrintan waxaa weeye, kow, ninkaa asaga ah xagga diinta ayuu meel kaga dhacay, diinta Islaamka. Laba, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika, dhaqan bay leedahay. Dhaqankuna dee diintuuba nin idil oo ra'iisul wasaare ah waad soo aragtida waad ku kala tegi kartaan. Annagana hadda anigana hadda hadlahaya, ra'iisul wasaaraha mudane ra'iisul wasaare Xamse waan kala aragti duwannahay arrinta Jubbaland iyo dadka uu masilahaya, qaabka iyo wixii ka dhacay Jubbaland waan kaga aragti duwanahay.
Wuxuu yidhi Raaskambooni ka dhac waa kaga duwan tahay.
Marka waxaa weeye, laakiin in nasabkiisa, cirdigiisa, sharaftiisa iyo xuquuqdiisa lagu xadgudbo, no, taa ma yeelayn. Waan eedaynaynaa. Keligeed intaa ma aha. Waxaan ku idhi xuquuqdii qofkan uu lahaa shaksi markii laga tago, dadkii ra'iisul wasaaraha uu masalahayay day hadda Puntland ay ku jirta, ee Jubbaland ku jirta, ee Haddii dee qoomiyad ahaan loo kaca, ama waxaan ka wadaa beelweynta la gaadho ama Daarood la yidhaahdo, oo ama ha jirto NFD ama DDS ha jirto, dhammaan ayadiibuu yuu ku xadgudbay oo ku sameeyey aflagaado weyn oonan weligeen arkin. Marka waxaan leeyahay ninkaasu kow, laba, saddex in la eedeeyo waxaan leenahay ha la eedeeyo. Intaa keliya ma aha. Waxaa weeye ninkan wuxuu ku hadlahayaa afkii dowladda Puntland. Anigu ma jecli inaan dowladda Puntland eedeeyo, laakiin dad badan baa oo shacabka oo Xamse masalo dhammaan waa 4.5 kii la sheegi jiray ayaa waxay qabaan ninkan. Anigu hadda magaciisa ma garanayo, Dirir inuu ahaa
Maxamed Caydiid baa la yidhaahdaa, Maxamed Caydiid baa la yidhahdaa.
Anigu inaan asaga aan shakhsiyadiisa wax ka sheega ma jecli, xaashaa lilah, arrintaa ma rabo, laakiin ninkan khalad aan weligeed dhicin buu sameeyey, oo ama xag diin ha noqoto ama xag dhaqan ha noqoto, ama Puntland lafteedu ceebeeyey baan anigu aaminsanahay dowladda Puntland.
So wuxuu yidhaahday madax, I mean, prime ministerka, Prime Minister Xamse xitaa inuu ogaadan yahay lama yaqaan, DNA-giisa ma hayo ayuu yidhi arrintaas.
Haddee waataan sootaan sheegaynaba ma aha. Marka Puntland lafteeda ayuu u gafay. Markaan ka soo tago beelweynta Daarood, ka soo tago, dowladdii uu masilahayey ayuu gaf u gafay. Waxaanan dowladda kula talin lahaa, dadku waxay aaminsan yihiin, qaar baa waxay leeyihiin waa loo soo dhiibay. Anigu ma aaminsani in loo soo dhiibay ninkan. Marar badanna asagoo hadlahaya waan maqlay un, waxaa u muuqataa un nin un siyaasi damiin ah oo siyaasaddana damiin ku ah inuu yahay unbaa iigu muuqato. Marka ninkaas meeshaas nin u qalma ma aha. Waxay u roon tahay dowladda Puntland ninkaas hadday meel kale geysanayaan ama dhinac kale meesha ooga qaadahayaan baan anugu ayaan ku talin lahaa. Taasna ayagay u taallaa.
Difaac weyn buu u galay. Mar alla marka uu Prime Minister Xamse uu wax ka sheego, Xamse wuxuu ku yidhaahday, mataqaanaa, Axmed Madoobe waa fircoon buu yidhi. Wuxuu yidhaahday Puntland eedeemo xunxun buu u soo jeediyey oo doorashadii buu ka soo horjeestay ay samaynaysay, caqabado weyn, cunaqabatayn buu ku sameeyey Jubbaland, dagaal buu ku qaaday Jubbaland. So haddii mataqaanaa Jubbaland aynan wasiirkooda warfaafinta uunan hadli karaynin, Puntlandse ay iska dhicinayso, so xaq uma laha Puntland inay dagaal ku qaaddo dowladda federaalka haddii ay dowladda federaalku ay si xun ula hadlayso, mudane?
Haddee dagaalku maxaa weeye? Dagaalka dadka in la caaya ma ahee. Day hadda Puntland waxbay aaminsan tahay oo ay u aragtaa xag siyaasadeed dowladdan maanta federaalka ahee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan uu hogaaminayay iyo Xamse in ay ummadda Soomaaliya laisugu keeni lahaa ee dhowr iyo soddonkii sano dhibkii soo hayay waddadeediibuu ka leexday. Loo joojin maa wadda yidhaahduu qaaday. Marka taasna dee dowlad qaran oo Soomaaliya in la dhiso way adag tahay. Marka aragtidooda xor bay u yihiin, laakiin cayda siyaasadda iyo tan way kala duwan tahay. Ama fircoon ha la dhaho ama kan waa sidan ha la dhaho, laakiin tan waa nooc gooni ah weeye oo nasabadaadii wecel baa tahay haddii lagu yidhaahdo. Ma weligeeduna ma dhicin, meel laga caalamkana laga yidhina ma jirto. Waa arrin uguba, waan eedaynaynaa arrintaa ayadaana dowladda Puntland ninkaas meesha inay ka
Isaga waan garanay, waa si fiican baad u dhaliishay. Waxaa jirtay oday dhaqameedyo beeshan oo Kuumade ah oo bilaabay inay jawaabaan iyo dad kala duwan iyo ku laftirkoodu markay jawaabayeen, isaga keliya umayna jawaabin, bad qabiilka Majeerteenka ayay iyaguna cagta mariyeen. Waxaa ka mid ah ugaaska guud ee beesha Kuumade, Ugaas Cabdiraxmaan Khaliif, oo mataqaanaa inta uu ku sheegay uu yidhaahday: "Annagu waxaas ma lihin, idinkaa ayaa waxaa leh." Wuxuuna saas ugu sii sheegay Qabiilka ma aha qolyihii toos buu ayuu u ataagareeyey mataqaanaa Puntland iyo qabiilka Majeerteenka, Dhulbaantahana fariin kale u diray. Sidoo kalena mataqaanaa madaxweyne Axmed Madoobena isagana cagtuu sii mariyey oo wuxuu qof xun buu ka dhigay. So haddii dhaqankii ay saa u hadlayaan, siyaasiyiintana saa u hadlayaan, dhaqanku xaq buu leeyahay sida u hadlay inuu u hadlaan. Kolley waad aragtaan umalinaya videogaas.
Soo arrinta odayaasha hadlay soo kama hadlaysid?
Haa.
Horta suldaanka guud ee Jubbaland magaciisa hadda haddaan garan waayo hayla yaabin.
Cabdiraxmaan Khaliif.
Ya.
Cabdiraxmaan Khaliif baa la yidhaha.
Cabdiraxmaan, mudane Cabdiraxmaan Khaliif waa suldaankii reer Jubbaland. Anigu horta waan dhegaystay, waa ka xumahay inaan suldaanka eedeeyo ama wax ka sheego iyo asaga iyo kuwa la fadhiyeyba ma jecli, laakiin de walaalka waxaa la yidhi man unsur akhaak dhaaliman aw madluuman. Anigu waxaan u arkahayey, aniga anaa iska hadlahaye, in ay waddadii loo baahnaa inayna eedooda inayna marin baan u arkaa. Anigu shaksi ahaan kuma waafaqsani arrintanu. Eedaynteeda waxaa lahaa ninkii afhayeenka ahaa ee Master Dirir ahaa.
Sax, waxaan u malaynayaa khadkii baa ka yara go'ay. Dirir buu hadda uu hayaa sidoo kaleeto.
Meel kaga dhacay. Marka inay halkaa ku jaheeyaan bay ahayd. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaasu waddadeedii bay ka leexatay. Waxaanan jeclahay khalad inay ahayd baan jeclahay anigu inaan u soo dhigo in Majeerteen ama ha noqoto oo heer Puntland ah ama SSDA, shacabka labadaas gobol beri bay ka yihiin. Cidda arrintaas saan maqlahayeyna wax ka sheegtay aad baan ooga xumaaday. Waanan aniga shakhsi ahaan waxaan leeyahay walaalayaal, raalli ahaada, idinma qabato, shaqo kuma lihidin. Siyaasi dowladda Puntland afhayeen oo ah ayaa gafay. Haddii dhaqanka loo kaco, Daaroodoo dhan u gafay. Waxaan idinka bagsiinhayaa suldaanka iyo odayaashaas jidkii ay ninkaas ku eedan lahayeen way ka leexdeen. Marka arrintaas khalad inay ahayd baan anigu ku soo gabagabaynaya.
Waaya, sidoo kaleeto Ugaas Caleen oo isagana oo mataqaanaa ugaas reer Puntland ah ayaa si xun isagana u soo jawaabay oo aflagaadada. Soo ugaasyadan jidkii ka baxaya, siyaasaddiina galaya, siyaasaddiina ka baxaya, dan personal attacka samaynaya iyo maxay ku kala duwan yihiin wasiirka warfaafintu?
Ninkaad sheegayso anigu ma ana maqlidee si u jawaabay markii loo jawaabay suldaanka guud iyo odayaasha wixii uu ku jawaabay ama dee oga jawaabay, maadaama aanan maqlin. Haddii ay arrintaa aad sheegayso hadday khusayso beel,
Siday u hadleen si la eg buu u hadlay.
Haddii labadaba de waa labadaba waddo khalad ay mareen. Istakfirullaahi ha dhahaano, shaqadoodana ma aha, ayaga ooma taallo, dhaqanna ma aha. Arrintan wixii dhibkan dhigay ninkaasuu ahaa. Ninkaa uun in laga soo wada horjeedsado unbaa ana ila muuqan. Marka waxay ila tahay arrimaha waqtiga hadda soo socda in laga digtoonaado, yaan shacabka walaalaha ah een arrintan shaqo ku lahayn yaan la isu gelinin uurxumo iyo khilaaf. Waxaanan u sheegahayaa dhammaan dadka dhegaystay ee labada dhinacba in aadnaan waxaa dhag jiliq aadnaan u siinine, dad walaalo ah tihiin, ummadda Soomaaliya oo dhan baaba walaalo ah. Arrimaha ha laga digtoonaado un baan dhihi lahaa haddaad tihiin.
Waaya, su-aasheeda ugu dambaysay inta aanan gabagabada ku siinin gunaanadka, Senator Ilyas Bade, waad maqashay wuxuu in ay khilaaf uu soo kala dhexmaray isaga iyo Axmed Madoobe, in nin senator ah uu muddo 7 bilood ka badan uu xidhnaado, maxkamadna aan la geynin, uu madaxweyne Axmed Madoobe uu isaga jeebkiisa uun gashto, ma saxba?
Horta intaanan jawaabta ka bixinin arrintan, horta arrin waxay ahayd runtii laga soo abaabulay dowladda federaalka, ay soo abaabushay, lacag lagu bixiyey. Haddee natiijadeedii yaa dib aan u eegno. Master Ilyas waa walaalkan, waa walaalkanna, waa ka xumay haddii la xidhay. Waan jawaabta anaa bixinay aniga aragtidayda, laakiin Master Ilyas siday ku timid waxaan dhacay xaggaa laga soo abaabulay. Aniga horta runtii dadka hadalkiisu cad yahay baan ku jiraa. Anigu Ethiopian annagu nahay na maqan. Jubbaland iyo heer Soomaaliya oo dhan walaalaan nahay. Dhiig baan wadaagnaa, luqaan wadaagnaa, diin baan wadaagnaa, dan baan wadaagnaa. Haddana Jubbaland si gooni ah isla sidii ayaan danaan ku leenahay, walaalahana weeye. Nimankii afka duubnaa ayaa meel walba u fadhiya oo shacabka laynhaya, kuwaasna annaga waa cadowganagii. Marka si guud markii loo soo dhigaa arrinta dowladda federaalka ah, dowladda madaxweyne Xasan iyo walaalkay ra-iisul wasaare Xamse ay ku dhaqaaqeen, waa mid 100% khalad ah oon ku diidanahay ba ahayd. Lacagta iyo khasaaraha soo gaadhay in lagu bixiyay ahayd kuwan Muqdisho hoobiyaha maalin walba lagu soo garaacahayo, intii ayadoo wada jirtay intii lagu duulo, qaarna intii lacag la siiyo la yidhi Axmed Madoobe iyo dowladdiisa ka garab qabta doorasho kale. Waxaasoo dhan khasaare aan la soo koobi karin baa dhacay. Labadaas madaxweynaha iyo mudane ra-iisul wasaare ayaa horta la su'aali. Anigu haddaan ayaga ahaan lahaa waaban ka tegi lahaaba, inay istiqaaloodaan ba ahayd, ay waddada baneeyaan oo ummadda.
Soo Axmed mayn marka hore inuu tago isagaa ballan qaaday inuunan u cararayn doorasho dambe. Maxaa Axmed dembi ma laha isaga?
Maya, Axmed waxaa weeye horta imaqal, Soomaaliya dhibka ka jira.
Iyo Ilyaas heshiis bay kala saxiixdeen labi markan dambe, mar dambe ma carara ayay ku heshiiyeen, warqadiina waa la hayaa. Soo Axmed dembi ma laha?
Iikaadi walaalow, ma aha sidaa arrintu, sidaa way ka duwan tahay. Adiga haddaad sarwaal toloto, sarwaalkaa tolota dee anigu kugu raaci maayo. Day hadda ummadda Soomaaliya maanta madaxweynaha markuu qabtay, aniga shakhsi ahaan dadkii yidhi wallaahi maanta ninkan dee khabiir buu, waktigii uu soo maamulay waagii horena Jubbaland uu la dagaalamay, inaad xusuusantiin, I hope it was 2013kii bay ahayd. Day hadda markii waagaa la doortay, shacabka Jubbaland iyo waxaa ahaayeen kuwii intay soo baxeen madaxweyne Xasan in la doorto, waxay Kismaayo iyo dhammaan Jubbada Hoose oo dhan baa laga dabaaldegay. Dayib, wixii dhacay warkaa waa dhaceen. Marka arrintan hadda aan u soo gudbo, markaad leedahay wuu waafaqay, haddee inay khalad ahayd buu qofka hadduu mar khaldamo. Axmed Madoobe markuu arkay in ay waxaanu ay tahay madaxweyne Xasan sarwaalkii iyo shaatigii uu asagu samaystay ayaan ku raaci, inay khalad ahayd buu fahmay. Day hadda dastuur baa lagu ogaa, dadku ay wada samaysteen, doorasho aan laga wada hadlin. Jubbaland iyo ama Puntland oo maqan baa lagu leeyahay doorashaa la doorashada. Waryaha hoobiyihii baa ka dhacaya Muqdisho. Anigu maxaa la dhihi jiray? Ma anaa waalan mase Cadan baa laga heesaya? Marka Axmed, dastuurka Jubbaland ayaa sheegahayo Waa waktigiibaa ka dhammaaday. Kuwan laftooda la leeyahay waa loo siyaadiyey ee ah maxay ahayd Galmudug iyo Koonfur, ayaga laftooda wakti baa hadda see loogu siyaadin? Yaa u siyaadin? Ma nin baa dastuur siyaadin karo? See ku siya ma afku ku siyaadinaya? Marka Madaxweyne Axmed wuu ku saxsanaa, doorashuu qabtay. Doorashadii baa la rabay marka in Jubbaland lagu soo duulo. Aniga arrintaa ayada ah dowladdaas Jubbaland dhibaan taageersanahay, ayadaana jidka ku taagan, waana lala dagaalamay.
Marka haddaba Su-aasheedii ugu dambaysa ku soo noqdo, inuu saa iyadoo ay tahay in uu sii xidhnaado Ilyaas, Senator Ilyaas oo ah mataqaanaa senatorka immunity buu leeyahay, in xaquuqdiisii laga qaado uu xabis ku jiro 7 bilood, miyaad ku taageersan tahay Madaxweyne Axmed Madoobe?
May, kuma taageersani, laakiin arrintu say ku bilaabatay.
Waan gartay say ku bilaabatay.
Arrinta say ku bilaabatay, arrin Jubbaland oon mu'aamaro in lagu dabagembiyo haddii waaba iska caddahayba yay qayb ka ahayd. Walaalkay waa la khalday, been baa loo sheegay asaga iyo kooxdii kale. Kooxdii kalena ayagu intay isgarteen bay ka tageen, asagoo keligiisa meesha isoo istaagay. Marka waxaan leeyahay khalad bay ku bilaabatay, wuu is og yahay, laakiin waxaan leeyahay oon la hadlahayaa hadda xidhitaankiisa ilaa haddana waxaan leenahay ha la soo daaye Madaxweyne Axmed Ilyaas Gaboose, ha la soo daayo, waayo adiga ayaa ka ah aabba ummadda Jubbaland. Ninku wuu khaldami karaa, haddaanan isa saamixin dee say ku soconaysaa? Hadduu ninkan khaldamay oo dowladdii federaalka soo abaabishay oo mu'aamare ka ahaa dhinac mu'aamarada maanta, anigu ma taageersan in la yidhaahdo inuu intaa waa diidannahay. Marka madaxweynahana waxaan leenahay, walaalow, si degdega ha loo sii daayo, waayo markaan saa leenahay ehel buu leeyahay, dad hoose oo carruurtiisii baa jirto, dadkii la dhashay baa jooga halkan, annagaa joogno, meel walbay jiraan. Annaga lafta annaga raalli kama nihin. Waxaan doonaynaa in aad ninka walaalkana ah saamaxdo, mana taageersanin inuu ku sii jira halkaas. Waxaana rajaynayaa hadduu walaalkay Axmed Maxamed Islaam hadduu imaqlahayo, toddobaadkan soo socdo inta ka sokayso walaalkanna inuu cafiyo, soo daayo, gacmaha isqabsadaan, ayagoo dhan meel ka soo wada jeestaan, cadowga Jubbada Dhaxa haysta iyo Soomaaliya loo guntado oo dadka la mideeyo ayaan anigu ugu baaqi lahaa.
Waa hadal nin weyn. Marka fariintaada ugu dambaysa shacabka ku wada daawanaya oo dhan maxaad odhan lahayd?
Anigu horta saan sheegay, geeskan Africa annaga sidaan kuu sheegay, nin baa yidhi cirkaas dadka reer baadi, reer guuraaga ah, cirkaa intaan ka barto ayaan hoos joogay buu yidhi. Marka waxaan ka wadaa Geeska Afrika ilaa maanta waa hoos joognaa, waxa ka dhacayana markhaati ayaan u nahay. Meesha ay dhibaatadu ka bilaabatayna oo waad garanaysaan, oo meesha Soomaaliya aan haddaan ka soo qaadno USC waagii ay Soomaaliya qabsatayba horta dhibkan ka yimid, waa aas aaskee baan ka hadlaya. Sax weeye, Siyaad Barre, madaxweynihii hore, Allaha u naxariiste, nin dictator uu ahaa. Horta runtii dhibka Soomaaliya ka jirayna asagaa abuuray, laakiin dhibkii asagu keenay markuu ku baxay waxay ahayd ururadii ku salaysnaa qabiilka, ama SSDF ama SSN, SNM ama USC, in ay dalkii markii ay qabsadeen, halkan waxaa qabsaday EPRDF, halkan hadda annagu aan joogno.
Waad aragtaa horta dadku inay shaahid noqdaan baa la rabaa. Markay qabsadeen dadka waxaa la yidhi, war shaqooyinkiina qof walba ha ku noqdo, nabadda aan ka wada shaqayno. Laakiin bal eeg meesha waxa ka dhacay, dadkoodii ay intaa usoo dagaalamahayeen ayaaba lagu qaadayba, hadday tahay hanti dadeed, hadday tahay hanti dowlo, ayagiibaa isku noqday. Maanta dabadaasay Soomaaliya leedahay dhowr iyo 30 sano halkaasuu dhibka ka soo bilaabmay. Anigu waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan, waa laguu himi qabay, haddana waddadii waad ka leexatay. Waxaan leeyahay waddada ku soo laabma, adinka wanaaggiinna haddaad tihiin Soomaaliya oo wanaag iyo horumar iyo nabad, annaga taas laftaannada saamileydii baa nahay oo annagay na soo gaadhaysaa, maadaama ay aan isku dadna nahay, isku ummad nahay oo deris aan nahay. Marka taasna annagayna anfacaysaa, ayagay anfacaysaa. Taas waa xagga Soomaaliya. Allaha idin garansiiyo. Dad yar baa dadka isku dirahaya oo saamiley siyaasadeed iska dhigahayo, shacabkiina waa ooman yahay, waa gaajaysan yahay, biyay cabbay bay la'yihiin. Marka waa wax laga xumaado weeye waxa in dhowr boqoloo qof inay ummaddii Soomaaliya oo dhan qabsadaan oo dhibka cadowgii la dagaalami waayeen ayagu isku jeestaan, haddana waa ka xumahay. Marka war isku soo noqda, kursiganu dad in loogu adeegaa loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, hadday tahay Puntland, Jubbaland, waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland oon joogin, ama cirkaa tag ama dhulkaa tag, sidaan u ogahay waa saataan kuu sheegay Geeska Afrika ninkii yidhi oo kale weeye. Haddaad kor u booddo iyo haddaad hoos u booddo iyo haddaad dhinac u leexato, ha ka yaabin waddadan aad haysato inaad ku guulaysato. Labadaas deegaanoo maqan ma suuroobaysa. Allaha ku soo hanuuniyo ummadda. Waxaan u baahannahay lala taliyo, talada ha ku gasho, waddada ku soo leexda, ummadda Soomaaliya dib loogu habeyn lahaa. Taas waa taas. Ta kale ee annaga haddaan nahay dowladdan Etoobiya, waa qowmiyado badan bay ka kooban tahay, dhowr iyo 80, 85 ilaa 86 qowmiyadood.
Madaxweyne, cafwan, hal ku darso hal su'aal meeshan, cafwan, iyadoo raalliga ah.
Ku darso, ku darso.
Waqtigiina wuu iga dhammaaday, laakiin waa hal su'aal baan ku darsanaya.
Maya de Maba anaan quraacanin.
Haye, Etoobiya hadda prime waxaa ka socota sheeko ah in Etoobiya loo kala qaybin doono, laga guuri doono qowmiyad qowmiyadaha oo loo guuri doono mataqaanaa hal Etoobiya, oo Etoobiya loo kala qaybin doono afar qaybood. Arrintaas dowlad deegaanku inta badan kama hadasho, aqoon-yahankeenuna kama hadlaan, laakiin waa dood socota oo dhinaca Etoobiya ka socota. Arrintaas macquul ma tahay? Haddii aynan macquul ahayn xitaa, soo ma aha meel ina aqoon-yahankeennu ay ka doodaan, idinka adigoo kaleeto dadka ahna uu ka soo saaro war-saxaafadeedyo fikirkiina ku saabsan?
Horta arrintan waa su'aal fiican weeye, laakiin aniga mar walba markaan rabo inaan hadlo wax cad baan jeclahay inaan ka hadlo. Arrintan waa su'aal fiican, laakiin arrintan ayada anagu wax rasmi ah, rasmi hadday ahaan lahayd waan ka hadli lahaa, laakiin waa ku tidhi kuteennaho, sidaasaa la yidhi, miidhiyaha lala wareegaa, laakiin dowladdii federaalka ah ama ra'iisul wasaaraheedii ha noqdo ama dee afhayaankii dowladda wax ay soo saareen oo rasmi ah horta ma aanan maqal. Taas horta waa arrine la soco. Intaa haddaan ka gudbo, Etoobiya dee waa dal weligiiba ku jiray dagaal oo qowmiyadahan hadda sheegahayay oo kala af duwan oo kala dhaqan duwan oo kala diin duwan. Bal sidaan u kala fognahay eeg, haddana waxay saa tahay waa la joojin kari waaye dagaaladii intaasaa soo socotay. Marka 1993gii Ayaa maanta dastuurka lagu wada shaqaynhayo ayaa lagu heshiiyey. Qowmiyadihii wakiiladoodii baa la fadhiistay, dastuurkii ayaa la ansixiyey. Intaasoo dowlad markii hadda ayaantii hore sagaal kilil deegaan bay ahaan, hadda waaba lagu darayoo ilaa 12 kilil bayba sii marahayaan. Marka waxaan ka wadaa, anaga xaggayga aragtidayda waa iska caddahayba, anoon hadlin bay dadku ii og yihiin, soo ma adan garan?
Waad ka soo horjeedaa.
Annagu haddaan nahay ummadda deegaanka Soomaalida, waxaan leenahay shaksi ahaan haddii aan ahay iyo shacabka shucuurkoodaan ogahay, kuwan xataa dowladda madaxda ka ah shucuurkooda kaan qaba unbay qabaan. Marka waxaan leenahay ethnic federalism maanta jiro oo lasii xoojiyo weliba, oo weli ethnic federalismkii guulo badan baa lagu gaadhay, asagii oo modificationkiisa iyo go'aankiisa iyo sidii kor loogu qaaday, hadday doorasho tahay, hadday tahay dadku exerciseka iyo ilaa qabaley ilaa kii oo lasii xoojiyo lasii fuliyo ayaan taageersanahay. Asaga keligii, kaas keligii unbaa Itoobiyana nabad, horumar, deganaansho unbaa keeni kara. Intaasaa kaga bixi lahaa.
Waayahay madaxweyne, waan ku mahad celinaya 100%. Haddii aad ku darsanaysa hal daqiiqo oo gabagabadii fariinta deegaanka Soomaalida u diraysa.
Waan hordhacaygii baan ku sheegay. Anigu waxaan leeyahay ummaddanu dhegta in la wada qabto ayaan u baahannahay. Gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan. Marka waxaa weeye, hadday tahay madaxdii deegaanka, leadershipkii deegaanka iyo aqoon-yahanka, odayaasha, dhalinyarada, dumarka, ilaa heer qabaley ilaa heer deegaan, waxaan u baahannahay hadday yihiin madaxweynayaashii hore, anigu hadda aan ahay ninka hadlahayo, calooshannadu waa fayowdahay anagu. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, aan isu imaano, aan dhegta wada qabanno. Himigeenna iyo himilooyinka aan doonaynona waxaan ku gaari karaa gacanta inaan isqabsanno, isu samiro. Xataa haddaan isku gafno, aan gacanta isqabsanno oo danaheenna iyo himilooyinka ummadda aan gaadhno. Sidaas aan idinka codsanayaa, baaqayganu waa taas.
Waad mahadsan tahay madaxweyne, waan ku juqajuqaynay, waxyaabo badanna waad ifisay. Mar walbana waxaan ku faraxsanahay talooyinka aadna siisid, sida gaarka ah iyo sida guud shacabka intaba. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka commentiga soo galay oo ka mid yahay Axmed Qoolweyn, Yaasmiin Shaafi, Aamina Cabdi, Axmed Ugaas. Marka dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Waa anigoo Dhab TV ah iyo mataqaana Axmed Yaasiina iyo Dhab TV iyo madaxweynaha oo mar labaad aan u mahad celinayo, Madaxweyne Cabdullaahi Xasan Lugbuur. Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtiga qiimaha la siisay.
Waad mahadsantihiin. Aad baan idinku mahadinayna.
Quraac wanaagsan.
Haye.